Waraad baanu idiin salaamaynaa. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan beelweynta ama gobolka Awdal, dadka shacabka degan ee heer Somalilandarkaa. Waxaan leeyahay, nin khayrkii loo xiro soo qoysaal ku nidhi. Brofesoorka waxaanu leenahay, Cali Khaliif halkuu maray iyo gobolkiisii waa inaad xisaabta ku dartaado. Brofesora, adigii lahaa waxbaa la xisaabiyaa, waxbaa la arkayaa. Ada brofesor aqoon-yahan haddaad tahay, Muuse Biixiyoo maanta baahani yaanu kuu sheekayn oo ku odhan sidii nin aad isku xusbitiin ama isku daltiin yaanu kuula hadlin. Waxaannu ku leenahay brofesor, waxaannu ku leenahay brofesor, shacabkaaga la tala noqo, la dareen noqo, shacabkaaga la dareen noqo iyo gobolkaaga. Maanta nin baad tahay daa, nin wax badan soo joogay baad tahay, nin siyaasadda Soomaaliya soo maray baad tahay oo isku dayey. Waxaannu ku leenahay brofesor, dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga la dareen noqo baannu adiga ku leenahay. Heer Awdalla waxaannu leenahay, saami baa naga maqan, ugaaskii baa xabada lagu riday, gobol baa siya. Wallaahi waxa weeyaan waa iisay bay taasi tahaye. Halka heer Laascaanood mareen iyo heer Sool mareen, iyadoo aanan cidi kala cida ahayn, heer Boorame iyo heer Gebiley waa inay tashadaan. Waxaa ku soo socota tii 88-dii wakhtigaa ka soo gaadhay ee waxaa la waday in heer Boorame iyo heer Gebileyna ay sidii 88-dii, 89-kii, 90-kii ay dib ugu noqdaan. Waxaana weeyaan Somaliland baa la kala raraya oo la kala wadaa. Muuse Biixi anuu maalintaan yaabay waa maalintuu yidhi Foormaajaan soo wada oo iga daba imanaya oo aanan u jawaabin oo aanan odhan ha noo iman. Isagii baa maanta qaar ku eedaynaya mashruucii ugu ballaadhnaa. Waa ninkii mashruucii ku dhiiraday Somaliland lagu burburiyo, sida lagu burburiyo waddadanu haddeer haya waa burburintii Somaliland. Dadka heer Somaliland waxaa leeyahay, waar Muuse Biixi burburintii Somaliland buu wadaa. Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan indha lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Waxaan leeyahay, wuxuu soo dhigay in Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay isku madhaan oo iyagu aanu isagu labada midna ka dan ka lahayne uu yidhaaho isku soo tiriya imisaa dhintay uu yidhaaho qaranki. Weliba Dhulbahantena uu ka bilaabay ninka la yidhaahdo uu dhaqaalihii ku qabsaday oo uu isgaraadadii soo daayey oo uu haddana la hadli waayey oo uu Cali Khaliif eriyey oo uu calame soo geliyey oo uu ku keenay. 7dii sano waxaynu joognaa maanta. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa, u hambalyaynayaa odayaal dhaqameedkii macal qabtay arrinta iyoba qalado badan way galeen, haddana macal qabtay oo dadka isku hayey oo isku simay oo ku dhawaaqay nabadgelyada intaa ku dhawaaqayey, iyadoo dhinacii kale la garan waayey ee heersoo la garan waayey. Waxaan leeyahay, ciidankii ugu badnaa waxaa qabtay ninka la yidhaahaa qabtay heer Laascaanood ayaa lagu qabtay. Wuxuuna ku odhanayaa yaan la soo qaadin ciidanka yaa jabiyey. Waxaa jebiyey nimaan looba dooran. Ninkaa uu maanta leeyahay uu kursiga ka ilaalinayo ee uu leeyahay doorashadiisa diidayo ee uu leeyahay waxaa dhaci doonta hadduu qabto Somaliland dee ma difaaci karayo. Dee isaga ma annaga aragnayba inuu difaaci karayo in kale. Kollayse uu kaa qabow yahayo, salaadiintuu u dhibran yahayo, caaqiladuu maqlayaayo, waxgaradkuu maqlayaayo, odayaashiisuu maqlayaayo, qabashuu leeyahayo. Adigu Odaygaagii baa ku qaban waayo, shiikhaagii baa ku qaban waayo, suldaankaagii baa ku qaban waayo, siyaasigaagii baa ku qaban waayo, aqoon-yahankaagii baa diiday. Ninka intaaba diiday ee suldaankiisii qaban kari waayey, ee tijaartiisii qaban kari weydey, ee caqladiisii qaban kari waayeen, ee tolkii kale qaban kari waayeen, ee Somaliland qaban kari weydey, ee yidhaaha qofkii hadlaba iga taga, ee garaadadii eriyey, ee Cali Khaliif eriyey, ee heshiiskii Silaayo daaqadda ka tuuray ayaa noole maanta Somaliland baan idinka jeclaa. War mashruuc buu soo qaato ninkani, lacag waxaan ahayn ma yaqaano. Kuma eedaynayo qabiil, kuma eedaynayno heer, heerana fuma hayo. Somaliland kala kaxaynteedu wada. Muxuu yidhi shalayta kalaha oo meesha la yidhaaho Balligubadle? Muxuu ka yidhi? Heer Balligubadlow, waxaynu ku mujaahidiin baynu ku shuraakana. War annaba bari annagu miyaanaan ku mujaahidiin ku bari ana ku Doolaal iyo ninka la yidhaaho baalkii miyaanay mujaahidiin ku shuraaka ahayn? Miyaanay ku shuraaka ahayn? Saddex nin oo isku hadaf, saddex nin oo la dilaalina ama dee wax geed saaray mooyaane, oo ina Kaahinkaasi ugu horey, ina Kaahinoo weligay maarag qof iska dabagalay dhir bay haweenaa loo jira, qofka oo iska celin jiray. Waxaan la yaabanaya ina Kaahin waxaan uu maanta gurigiisiyo ololaya oo 81-kii, 91-kii lagu celiyey, 88-kii dib loogu celiyey, inuu maanta Muuse u dardaarmay. Muusena uu leeyahay Kulmiyaha u codanina Hillaac u codeeya, isagoo isku wada riwaayad wada mar walaya war cod badana, isagoo codba dooni maayo. Mar wuxuu odhanaya aniga iyo codeeya, Hillaac u coday aniga, isagaa waa keligii noolaadeba. Ina Kaahin cidlo lagaga dhaqaaqay miyaan arkayn? Ina Kaahin miyaanu arkayn cidlo lagaga dhaqaaqay? Waxaanu leenahay, waanu baaq u diraynaa, Soomaali cidlaa lagaga dhaqaaqay. Waxaan leeyahay dadka heer Somalilantarka ee hantida u badani ka gashay, ee tacabka badani ka galay, ee ku soo dagaalamay, ee markii dambena oggolaaday in Somaliland la wada leeyahay, oggolaaday inay midoobaan oo si deg dega maalintaa beritaa ay nin waliba dib u xisaabtamo, nin waliba uu dib u xisaabtamo codkiisa halkuu marinayo, oo aanu hadhow dhegaysan fartayda eedayay ama fartiinnaad eedi doontaan. Wallaahi fartiinnaad eedi doontaan, mid ka xun baa soo socota. Waxaan leeyahay, waa dadkow, waa dadow, tashada. Idinkama fiicna, idinkama aqoon badna, idinkama xineeya badna. Haddana maalin walba caqliyaddiinnu caaya ninkaas. Caqliyadda Somaliland oo dhan buu caaya, isagoo u daran odaygiisa iyo suldaankiisa iyo ningarboodkiisu ay qaladka ku arkeen ka qaban kari lahaayeen, oo iyaga ugu daran yahay oo uu leeyahay keligay baa Somaliland wax ka ah. Markii cid looga ergoodo, ciddii loo ergoon jiray ama nin walba nin baa qabta, boqor kastaba cid baa qabata, boqor kastaba cid baa la talisa, boqor kastaba cid baa eegta. Raggii la talin jirayna waa eri in dee durbaanka tumaysa oo iska cabaadaysa oo waxay aan waxay oo aan waxay ku maalin qadaynta yaqaana mooyaane. In badanoo shacabka si qaar odhanaya hooyadii baa nool. Dee Ilaahay baa u nooleeyey hooyadii, hooyadii baa nool, ayeydii baa nool. Dee Ilaahay buu ha ku mahad noqo, Ilaahay ha ugu mahadnaqo hadday hooyadii nooshahay. Ee hooyadii waxaanu leenahay, hadday hooyadaa nooshahay, hooyadaa karaahiye haw shaqayn, waalidkaa karaahiye hawsh hadday ku nool yihiin. Ka daa hooyooyinka aad dhibaysid. Hooyadaa hadday nooshahay, hooyooyinka aad dhibaysid ka daa, ee aad inamadoodii birta ku shubaysay, ee aad maalin walba leedahay imisaa dhintay. Labada dhinac ba isku gee, labada dhinac ba isku geeyo. Imisaa dhintay? Sanad iyo dhowr bilood buu Laascaanood ka soo maqnaa. Toddoba kaare, 200 oo inan, weligayba dal laga qabsay toddoba kaare lama arag. Uu isku diris bay ahayd, uu isku soo hubay. Weliba wuxuu aad ugu ciil qabaa kuwa Somalilantarka aad u aaminsan ama tacabku ka soo galay ama tanaasulka yaqaana ama Somaliland la wada leeyahay. Heer Cayna buu ciil qabaa oo heer Burcuu ciil qabaa, oo marka dambena baashu inay galbeed timaadaa buu doonaya. Ciise Muuse Habar Awal inay isku nikadantaa buu doonaya, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaanu leenahay, war wallaahi ninkaasi hawl kalu wataa, wallaahi ninkaasi hawl kalu wataaye. Ninkii doortow hadhowba ha odhan maxaa jiray. Ninkii doortow fartaadaad eedi doontaa. Ninkii doortow Somaliland ka quuso, ninkii doortow Somaliland ka quuso. Waa ninka aan cid qabanayn. Oday aad uga ergootaan ma laha, cid aad loo tegi doono ma laha. Cid hadday aad markaa ogaataan ninkaan maanta xogeynow, hadhow heli maysa cid aad uga ergootid. Ee waa inaad fartaada eeddaama aad gidaar fadhiisataa.
Ama aad isku madhataan idinku. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay talada ha idin garsatiyada sugan. Waa nin talada qaadanayo, wax maqlaya doorta. Waa nin wax maqlayo, talada qaadanaya, oo cid looga ergooda leh, oo naxariis leh, oo dhibran, oo xishoonaya, oo aan afka taagayn, oo aan cararayn, oo aan kaa cararayn, oo dadka u faanayn, oo aan odhanayn anigu waan dheereeya, oo aan caafimaadkii Ilaahay odhanaya Ilaahay siiyey waali ka qaaday oo durdura ka qaaday, oo aan dadkii u dhib uu madaxweynaha u ahaa markuu soo dhoweeyaan qaar curyaana, qaar lugala, qaar xanuunsanaya, qaar nabara ku yaallaan, qaar aan geedkaa gaadhayn, intuu taw yidhaaho, qaar aan qadayn, qaar aan waxba cunin, qaar meel guurka ka ooyaya, intuu u yimaado taw odhanaya, ka cararaya, idaya, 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 bal anna idaya, idaya, dhabac dhabadha. Aad iyo aad baan war nin dadka la dareena doorta, nin dadka la dareena oo dareenka dadka fahmaya oo dadka la dareena doortaan leen, nin dadka la dareena oo aan odhanayn may cunaan bahashi miyaani haysan sidii boqorradii halkan maanta waxaanu ku jirnaa annagu haddana Faransiis nahay maalintii ay boqorkii jaahilkaa iska dileen heer Faraas. Waxaanu idin leenahay idinkuna maanta oo aad joogtaan 2024-kiiba waxaa idin haystaa madaxweyne jaahila oo aan dadka la dareen ahayn, oo isaga calooshiisa la ciyaara, oo aan marka la uu meel u baxo ordaya, oo aan dareemayn dadkan malaayiinka inaanay dee sidiisa wada ahayn, oo aan qofka qof caqligu ka isagu jimsiga caafimaadka jimsigu ka qabaa, maskaxdaa waalan, maskaxduu ka xanuunsanaya.